Waxaan la yaabanahay oo nasiib darro ah in laygu soo eedeeyey qodob ah qarandumis. Habeen iyo maalin shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo dhani waxay markhaati ka tahay inaan dagaal cerya dhula aan kula jiray dalka Soomaaliya. Waxaa mucjiso ah in qodobka qarandumiska ee ugu horrayntii laygu soo eedeeyey inuu ahaa qodob runtii ii cuntami waayey.
328 buu kusoo reebay.
Waa macnihiisu dadka aan fahamsanayn macqonayo.
Faafin warar been abuura oo xeerka ciqaabta guuda kaasay kusoo reebeen. Dadna damaanad buu kusoo baxay, saasuu kusoo joogay imka. Marka dacwadiisii bacda rabaan baa la gelaya bay yidhahdeen. Marka nuxurku waxay tahay uun in yara caburin jirto, caburin baa jirta la caburinayo.
Damaanad baan ku soo baxay. Damaanadda waxaa ka mid ahaa inaanan dalka ka bixin, waxaa ka mid ahaa inaanan kaadhkayga Telesomta aanan bedelin, waxaa ka mid ahaa damaanadayda oo laygu soo damiintay mar kasta oo lay baahdo in suldaankayga layga helayo oo isagu xidha ii yahay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: mucaaridnimadu waa gaar, wixii laysku hayaana waa gaar. Qaranka waanu kula dhisaynaa, waanu kula ilaalinaynaa, waanu ku garab taagannahay, laakiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qaar mucaaridnimadooda la istaajin karo ma aha.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaan ahay Xabsaawowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan gareeqaan Cabdiqani Xasan iyo Suldaan Iskamajidhe. Suldaan Iskamajidhe ayaa Ramadaan bilowgeedii lagu xidhay magaalada Hargeysa. Gareeqaanka ayaa u doodayey. Bal maxaa eedda loo haystay maadaama maanta xabsigii laga soo daayey, maxay tahay?
Horta waxaa Ilaahay mahadiina maanta dhowr iyo 20 cisho kabacdi, 25 cisho kabacdi maanta dib xorriyadiisa u helo. Ustaas Kamajiidho wuxuu la eedeysnaa uun inantii Ubax.
Goosha.
Goosha buu la eedeysnaa. Qodobadaasuu buu ku eedeysnaa, ku eedeysnayd oo ahaa 328, 220 iyo 215. Arrimahan waa iska dee mudday socotay oo dad badan waxaa loo xidhay baa jira, kuwaasuu ka mid ahaa. Magagal baa loo soo sameeyey biliiskii waxaa soo qoray muddo dheer buu rumaan maxkamad la horkeenin oo muddo dhaaf ahaa. Marka maanta xorriyadiisa dib helay, taas ku soo baxay.
Bal maanta xorriyaddiisii helay markay dadku yidhahdaan, wax isweydiinaya siduu ku helay xorriyaddiisii.
Suu ku helay?
Cafiyey ma?
Maye, biliiska qodobo badan oo eedoodii markay arkeen inay ayay la noqdeen oo cadeymo badan bay waayeen. Markaas la noqdeen eedoodii. Markay la noqdeen kabacdi ayay ku soo reebeen 328 buu kusoo reebeen.
Waa macnihiisu dadka aan fahamsanayn macqonayo.
Faafin warar been abuura oo xeerka ciqaabta guuda kaasay kusoo reebeen. Dadna damaanad buu kusoo baxay, saasuu kusoo joogay imka. Marka dacwadiisii bacda rabaan baa la gelaya bay yidhahdeen. Marka nuxurku waxay tahay uun in yara caburin jirto, caburin baa jirta la caburinayo xorriyatul qowlka oo dowladda ay caburinayso xorriyatul qowlka. Marka muddana waa tii soo socotay oo dad badan baa loo xidhay, gooshaa loo xidhayo, waxaa loo xidhay waryaal baa loo xidhayo, iskama jiiraa loo xidhayo. Marka waxaa la caburinta dadka laga daayo. Dowladdu xaq uma laha inay caburiso rayga. Waxaa dastuurka u baneeyey, qodobka 12 baa baneeyey, waa la hadli karaa, dadku waa xor, inta xor waa intaas.
Marka waxaad leedahay weli lama sii deyna ninkan, waa eedeysane.
Waa Oo eedeysane damaanad ku joogo, sharcigaa xaqa, sharcigaa damaanad siiyey, sharcigii soo xidhay baa damaanadda siiyey.
oo diin baa lagu sii daayay.
Marka waxaan leenahay 100% xorriyatul qowlka ha lagu soo noqdo, xorriyatul qowlka ha lagu soo noqdo. Sharcigaa baneeyey, dastuurkaa baneeyey, dalka dadku waa xor, way hadli karaan, qofna looma caburin karo raygiisa. Qodobka 12 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa baneeyey, wuxuu u xidhnaa raygiisa u xidhnaa. Marka xorriyatul qowlka ha lagu soo noqdo. Dowladda waxaan leenahay 100% ka daa tacadiga dadka.
Waa hagaag daawadayaal, isna waxaa barbarkayga taagan Suldaan Iskamajiidh oo ka mid ah dhalinyarada social media inta badan waxna ku qora, hadalla ka sii daaya. Suldaan Iskamajiidhe, maanta damaanad ayaa lagu soo daayay siduu sheegay garyaqaankiisu. Suldaan, soo dhow.
Waan dhowahay. Muddo 25 maalmooda oo aan ku jiray 3 cishana CID da, intii dambena jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu dambayn saaka ayaan ku soo baxay damaanad. Halkan waxaan uga mahad celinayaa suldaankayga Suldaan Cumar. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ganacsade Somaliland wax weyn gashaday, ganacsade Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe, oo arrintayda hadh iyo habeen aan ka seexan. 100% waan u mahad celinayaa. Waxaa kaleetoon u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Waxaan u mahad celinayaa garyaqaankayga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha CID da Somaliland Faysal Xiis. Waxaan u mahad celinayaa jananka ciidanka booliska Cabdidheere. Waxaan u mahad celinayaa garsoorka Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Sandheere. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, cid kasta oo arrintayda gacan ka geysatay. Damaanad baan ku soo baxay. Damaanadda waxaa ka mid ahaa inaanan dalka ka bixin. Waxaa ka mid ahaa inaanan kaadhkayga Telesomta aanan bedelin. Waxaa ka mid ahaa damaanadayda oo laygu soo damiintay mar kasta oo lay baahdo in suldaankayga layga helayo oo isagu xidha ii yahay. Waxaan la yaabanahay oo nasiib darro ah in laygu soo eedeeyey qodob ah qarandumis. Habeen iyo maalin shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo dhani waxay markhaati ka tahay inaan dagaal cerya dhula aan kula jiray dalka Soomaaliya. Waxaa mucjiso ah in qodobka qarandumiska ee ugu horrayntii laygu soo eedeeyey inuu ahaa qodob runtii ii cuntami waayey. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay, Suldaan Iskamajiidha waa Somalilander, iminkana dalka wuu difaacayaa, markii horena waa uu difaacayey. Siyaasaddu way kala duwan tahay iyo wixii laysku hayo iyo mucaaridnimadu, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markay taagan tahay, shacabka reer Somaliland qarannimada meel buu uga soo wada jeestaa. Waxaan soo hadal qaaday Xasan Sheekh, igama yahayn runtii wax xidhiidha oonu dalkaa wada yeelannay. Baadhitaan dheer oo la galay oo CID du gashay, saadeyd oo la baadhay, xidhiidho layga waayey in dalka Soomaaliya haba yaraatee wax xidhiidha oo aan la sameeyey. Waana cadowgayga koobaad, cid kastaana waa ay og tahay. Waxay i cuntami weyday maadaama dhul Soomaali ay leedahay sida dalka magaalada Muqdisho gobolladeeda iyo dalka Soomaaliya gobolladiisa inaanan tegi karin, inaanan u kici karin waddamada koonfur naga xiga, inaanan u kici karin waddamo badan oo ay cadow isku yihiin Somaliland. Maadaaman u galay godobta intaa leeg, in maanta dalkayga inta laygu xidho laygu yidhaahdo waxbaa ku soo dhex maray, qarandumis baa tahay, horta waa nasiib darro. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mucaaridnimadu waa gaar, wixii laysku hayaana waa gaar. Qaranka waanu kula dhisaynaa, waanu kula ilaalinaynaa, waanu ku garab taagannahay, laakiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qaar mucaaridnimadooda la istaajin karo ma aha. Markaad qaldantid waanu ku saxaynaa, markaad saxan tahayna, mudane madaxweyne, waanu ku garab taagannahay guul kastood qaranka u soo hoyso. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda waan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa jirta dhalinyar uu ka mid yahay Mubaarig Iiraani oo ahaa laba xidigoodle oo iyaguna ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay cadaalad buuxda ay helaan. Waxaanu hoos joognaa waa qarankayagii, ma hoos joogno dowladda Xasan Sheekh ee fashilantay. Waxaanu ku nool lahay dal ka xora jahliga, dulmiga iyo cadaalad darrada iyo saboolnimadaba. Waxaan guul u rajaynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo garsoorka Somaliland iyo maxkamadda Somaliland ay baahatana waan joogaa. Nin dalkiisa iyo dadkiisa loo soo dhex mari karana ma ihi.
Xukuumaddan Somaliland way ku xidhay eedaha in wax lagugu eedeeyey qaran dumis. Xageed qaran ku dumisay?
Meelaan qori ku qaatay ma jirto, cidaan kiciyeyna ma jirto. Waxaan ahay nin taageersan cid walba oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland horumar gaadhsiinaysa, laakiin kilibadan soo dhiga social mediaha majority-ga waxay iga ahayd mucaaridnimo, laakiin wax qaranka waxyeelaya anaan u quudhaynin. Waxaan u sheegayaa garsoorka iyo laamaha cadaaladda, waxaan u sheegayaa in Suldaan Iskamajiidh aanu ahayn mid qarankiisa kullida ee uu yahay mid qarankiisa garab taagan. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba aan u mahad celinayaa ganacsade Cali Ibraahim Ciise, Cali Waraabe, oon ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad full respect.